Muxamed yahay sala Allahu calayhi. Abuubakar ayuu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wallaahi Ilaahay wuxuu ii diiday axad adinka idinka mida inaan saaxiib ka dhigto, ee haddii lay oggolaan lahaa oo qof aan saaxiib ka dhigan lahaa, Abuubakar ayaan saaxiib ka dhigan lahaa, ayuu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin Ilaahay ayaa aniga saaxiib iga dhigtay, sida Ibraahiimba Ilaahay uu khaliil uga dhigtay subxaana wa tacaala. Haddaba albaab walba oo Abuubakar oo masaajidka ku yaala ha la teedo, ha la xiro, ha la soo shiro, ilaa baabkii Abiibakar maahane, radia Allahu tacaala canhu. Haddaba Abuubakar maalintaa oohin cajiib badan ayuu ooyey. Maalintaa ummadda waa ka yaabiyey, waxaysan dadweynaha kala samaynin ayuu sameeyey Abuubakar radia Allaahu canhu. Xaalku markuu meeshaa maraayey, rasuulka ixtidaarkii ayaa ku bilowday ama sakaraadkii ayaa nebiga ku bilowday salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Guriga ayuu joogaa. Caaisha aad iyo aad ayay uga sheekaysay, ileen ayadaa goobjoog ahayd markuu rasuulku sakaraadaayey. Waxay tidhi, markaan arkay sakaraadkii nebiga, sakaraad kale oo ka dambeeya kama nixin kamana cabsanin, ayay tidhi radia Allaahu tacaala canhaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ixtidaarkii ayaa ku bilowday, wakhtigii geerida ayaa ku bilaabatay. Rasuulku wuxuu ku jiifay, ayay tidhi, dhuuntayda iyo xabadkayga inta u dhaxaysa. Koombe biyo ku jirta oo meesha yaalla ayuu gacanta gelinaayey, markaasuu wejigiisa marinaayey asagoo dhahaya, inna lilmowti la sakaraad. Geeridu sakaraad xanuun badan ayay wadataa oon loo adkaysan karin. Allaahumma acinnii calaa sakaraati almowt wa khamaraati almowt, ayuu dhahayay nebiga. Ilaahuw iiga kaalmay geerida xanuunkeeda, sakaraadka xanuunka uu leeyahay Ilaahayow iiga kaalmeey, ayuu dhahayay, ayay tiri Caaisha. Rasuulku gacantaa ayuu buumbada gelinaa, waa ku soo qaadaa, wejiga ayuu marinaa. Sakaraadku waa shay aad iyo aad u dhibaato badan. Rasuulku wuxuu yidhi, qofka inuu jannada galo oo jannada u tilaabsado dhowr buurood ayaa ka xigta. Midda ugu sahlan waa sakaraadka. Allaahu akbar. Inta kale waa ka culus tahay, waana ka dhibaato badan tahay, ayuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Ummaddii maanta waa hurdeen, waxay hilmaameen sakaraadka iyo xanuunkiisa, waxay hilmaameen dhimashada iyo geerida, waxay hilmaameen dhibaatada naga horaysa, waxay hilmaameen ixtidaarka, waxay hilmaameen kurbada nebiga saa u daboolaysa salawaatuullaahi wasalaamuun calayh. Allaahumma acinnii calaa sakaraati almowt. Ilaahayow meydka sakaraadkiisa iiga kaalmeey. Meydka sakaraad ayuu wataa oo ah dhibaato badan oo aad iyo aad u culus, ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Wa jaa'at sakratu lmowti bilxaq, dalika maa kunta minhu taxiid. Sida Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala, waxaa yimid sakaraadkii geerida wadatay. War aad iyo aad ayuu u dhibaato badan yahay. Ummadda sakaraadaysaa waa aragnay. War noloshu qiime iyo wanaag male haddii nebiga dhimanaya sala Allahu calayhi wasalam. War nolosha wax laysku dhejiyaa ma aha haddii Nebi Moxamed uu sakaraadaayo salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Noloshu faa'iida ma laha. Ma aha waxaan isku dhejino, ma aha waxaan aakhiro u beelno, ma aha waxaan u hilmaamno Ilaah subxaana wa tacaala diintiisa, balse waa waxaan xaq u raacno oon ugu kaalmaysana Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala. Ixtidaarka ayaa rasuulka ku soo xaadiray, geeridaa ayaa xanuunkeeda u yimid. Rasuulka salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu doortay rafiiqa sare. Allaahumma rafiiqa alaclaa, ayuu yidhi. Alla waxaan dooranaa rafiiqa sare. Caaisha markuu sidaa yidhi waa isku naxay, ayay tiri. Waxaan ogaaday inuusanna dooranin maca aladiina ancama allaahu Calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waalsaalixiina waxasana ulaa'ika rafiiqa. Sidaa ayuu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Waa meelaha uu rabay in la geeyo, waa meelaha la rabay in rasuulka la geeyo. Maca daalika, Ilaahayow ani inta ma rabi ayuu yidhi, ee rafiiqa sare ayaan rabaa. Ilaahayow rafiiqaa sare ayaan dooranaa. Ixtidaarka ayaa nebiga ku soo xaadiray. Xanuunka marba marka ka dambaysa waa ku siyaadaayey, waa ku soo badanaayey, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Caaisha waxay tidhi, rasuulka oo sidaa ah ayaa waxaa ii soo galay wiilka la yidhaahda Cabdiraxmaan ibni Abibakar, waa walaalkeed. Wuxuu watay, uu gacanta ku watay radbi ama siwaag ama caday qoyan ayay tidhi. Rasuulkana cadayga aad iyo aad ayuu u jeclaa. Rasuulku rumayga inuu jeclaa ayaan ogaa, waayo nebiga mar allaala marka uu guriga soo galo, uu gurigiisa yimaado, kaana bada'a bisiwaag, cadayga ayuu ka bilaabi jiray. Meesha aan tubaakada iyo sigaarka ka bilowno markaan gurigeenna soo galno, rasuulku cadayga ayuu ka bilaabi jiray. Mar allaala markuu leylkiiyo habeenka soo kaco, yashuusu faahu bisiwaak, afkiisa waxa uu ku daliigi jiray, uu marmarin jiray cadayga, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulku sidaa ayuu ahaa. Nebiga aad ayuu cadayga u ammaanay. Rasuulku aad iyo aad ayuu cadayga u ammaanay. Wuxuu yidhi, siwaaga iyo cadayga waa shay afka tahiriya, Ilaahayna raaligeliya subxaana wa tacaala. Rabbi ayaa jeclaada, malaa'igtiisa ayaa jecel, afka ayuu carfiyaa, wanaag ayaa laga helaa iyo qiimo aad iyo aad u qiimo badan. Rasuulku habeen ayaan seexday ayuu yidhi, waxaan ku riyooday anigoo caday haysta. Laba nin ama laba qofood ayaa ii timid, midkood ayaa kan kale ka weynaa. Waa riyo. Cadayga ayaan u dhiibay kii yaraa, markaasaa laygu yidhi, weyneey oo qofka weyn ku bilow. Cadayga qiimo weyn ayuu ka joogaa ama ka joogaa diinta Islaamka, laakiin annagu ma fahamsanin. Waxaa laga yaabaa waxyaabo fara badan inaan ku beddelana maanta. Haddaba rasuulku cadayga aad iyo aad ayuu u jeclaa, waana ogaa ayay tidhi. Waxaan dhahay, rasuulkii Allow, makaaga soo qaadaa rumayga? Rasuulku haa waa dhihi waayey, laakiin madaxiisa ayuu ii ishaaray, ay nacam, haa oo kale ayuu madaxiisa iigu tilmaamay. Sakaraad waayo, haa waa dhihi waayey, waa awoodi waayey salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh inuu haa yidhaahdo, ilaa inuu madaxiisa ii ishaaro oo ii tilmaamo maahane. Waa u soo qaaday ayay tidhi, waa u calaliyey oo waa u jilciyey, waana u nadiifiyey. Ka gada rasuulka cadayga ayaan u dhiibay tiri Caaisha. Ma arkin maalintaa sida uu cadaysaday nebiga maalin uu kaga cadaysi fiicnaa. Aad iyo aad ayuu maalintaa nebiga u cadaysaday, waa ku dadaalo. Afkiisa waxa ugu dambeeya waa rumay. Waxyaabaha uu ku sameeyey, hadallada afkiisa ka soo baxaya waa kelimaadkii Ilaahay, waa tuugma Ilaahay, waa barya Alle, waa kelimadii tawxiidka. Waxa afkeenna ugu dambeeya waa sakareedka iyo qaadka, asagoo nagu jiraan ku dhimanaa. Waa tawfiiq xumo, waa khaatimo xumo. Rasuulku waxa uu ku khatimay waa cadayga ee fiiri waxa uu ku khatimay oo gebagabadiisu ay noqotay waa cadayga. Annagoo xaaraanta ku dhex jirna oo Ilaahay diintiisa caynayna oo cankeenna uu qaad ka buuxo oo afkeenna sigaar uu ku jiro oo dhinacyaalkeenna gabdhaha xaaraanta Rabbi diiday ku socda, diinta Alla aan oggolayn, Rabbi xaqiisa aan fulinayn, taariku salaadiinta ah, cijiyooyinkooda rijiga iyo waxyaabaha kale u marsan, bahaaraadka aan aqaanin, Rabbigood aan kasayn, anagoo dhexda uga jirnay geeridu noo imaanaysaa haddaanan ka tooba keenin waxaan maanta ku jirno. War ku daysada nebiga sala allahu calayhi wasalam. War haddii asaga dhintay qof noolaanayaa ma jiro. Wallaahi gadaashiisa xayaatada qiimo male. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi, innaka mayitun wa innahum mayituun. Adi waa dhimanaysaa, iikuna way dhimanayaan. Humma innakum, intaa ka bacdi adinka marka aad soo dhimataan Alla agtiisa qiyaamo marka la gaaro, cinda rabbikum Takhtasimuun, Rabbigiin agtiisaad ku doodaysaan, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba rasuulku waa dhimanaa, habkuu u dhimanaya fiiri, war xanuunka uu soo maraya fiiri, war sakaraadka saaran fiiri. Rasuulka salawaatuullaahi wasalaamuhun calayh cadagi ayuu iga qaatay ayay tiri. Rasuulku waa rumaystay, mana arkin maalintaasuu cadaysaday caday uu kaga qiimo iyo wanaag badnaa. Intaa ka gadaal ayaa nebiga gacantiisa ama fartiisuu kor u taagay. Allaahumma rafiiqa alaclaa ayuu yidhi. Allah, waxaan doortay rafiiqa sare. Caysha waxay tiri rasuulkuna ma dooranin, rasuulku waa naga tegi rabaa salawaatuullaahi wasalaamuhun calayh, rasuulku waa naga dhiman rabaa sala allahu calayhi wasalam. Intaa ka gadaal ayaa nebiga waxa dhacday inay indhihiisu kor aadeen. Intaa ka gadaal waxaa dhacday gacantiisii rumayga uu ku haystay inuu soo dhacay. Intaa ka gadaalna xayaatadii ka baxday salawaatuullaahi wasalaamuhun calayh. Rasuulku oo sidaa u dhintay, Caaisha aad iyo aad ayay maalintaa u murugootay. Laakiin waxyaabaha wanaagsan ay heshay waxaa ka mid ahaa inay tiri rasuulku wuxuu dhintay maalintii tookada aniga aan lahaa, waxa uu ku dhintay gurigayga, waxa uu ku dhintay sadrigayga iyo laabtayda inta u dhaxaysay, waxa ugu dambeeyeyna waa riiqdiisa iyo riiqdaydoo isgaartay. Ilaan cadaygii ayay u calalisay, asagana waa ku rumaystay. Arrintaa waa qiimo iyo sharaf gooni ah oo ay Caaisha dheer tahay dadka, oo ay leedahay Ilaahayna ku manaystay subxaana wa tacaala. Haddaba rasuulka salawaatuullaahi wasalaamuhun calayhi sidaa ayuu u xijaabtay uuna u dhintay. Markii xaaladdu meesha ay martay, ummaddu aad iyo aad ayay u wareereen. Waxaa xasiibtay kurba aad iyo aad u adag. War dadkii waxaa asiibay dahshi iyo wareer adag. Cumar ibni Khitaab ninka la yidhaahdo waxa uu soo qaatay seef, wuxuu soo galay masaajidka, ummadda ayuu isu keenay. Wuxuu yidhi Nebi Moxamed ma dhimanin, wallaahi inuusan dhimanin ayuu yidhi, balse waa baxay oo Alla agtiisa ayuu aaday, sidii Muuse ibni Cimraan uu u baxay, sida uu Muuse u soo noqday oo kale ayuuna u soo noqon doonaa Nebi Moxamed. Dhiman maayo ilaa in munaafiqiinta iyo dadka Alla diintiisa diiday iyo dadka dhahay nebigu waa dhintay ilaa gacmaha iyo lugaha uu ka googooyo. Cumar maalintaa waa iscelin waayey. Cumar wuxuu ahaa nin adag, wuxuu ahaa nin kakan, wuxuu ahaa nin karti leh, laakiin maalintaa waxbaa ka tambadiyey. Rasuulkaa dhintay salawaatuullaahi wasalaamuhun calayh. Taasaa Cumar jilcisay oo xaaladdaa inuu arrintaa yidhaahda ku kaliftay. Ummaddu way wada fadhiyaan, Cumar ayay dhegaysanayeen. Qof hadlaayaa ma jiroon Cumar ahayn. Seeftuu wataa, ummadduu ku dhex wareegaa. Wallaahi qof dhihi karaa ma jira nebigaa dhintuu leeyahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam asagana go' diirdiir ma leh ayaa lagu duubay oo uu ku daboolan yahay. Abuubakar ma joogin, waana maqnaa. Asagoo gaadiidkiisa saaran ayuu yimid masaajidka ayuu soo galay, cidna lama hadlin. Intaa ka gadaal waa baxay, meydkii nebiga meesha uu yaalay ayuu galay Abuubakar. Wejiga ayuu ka feeday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu ka shumiyey labadiisa indhood inta u dhaxaysa Abuubakar. Nebiga ayuu ka shumiyey, markaasuu yidhi biabii anta wa ummii, hooyaday iyo aabbahay ayaan kugu furtaye, laba geeri Alla ku dhadhansiin maayo. Geeridii xaqa ahayd ee Rabbi kuugu talagalayna way ku asiibtay, wayna kuu timid. Wax ka caraf iyo udug badan ma jira ayuu yidhi, xayan wamaytan, geeri iyo nolol labadaba. Sidaa ayuu tilmaamay rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi Abuubakar. Maxaa ka caraf badan oo ka udug badan rasuulka marka uu dhintay iyo markii uu noolaa labadaba? Abuubakar waa u daboolay rasuulka wejiga. Ka gadaal waa soo baxay, Cumar ayuu u yimid. Markaasuu dhahay ijlis yaa Cumar, Cumarow fadhiiso.
War Cumarow, ummadda ka dhaaf waxa aad ku wadda ee fadhiiso. Cumar waa diiday inuu fadhiisto, Abuubakar warkiisana uu yeelo. Abuubakar meel geesa ayuu istaagay, markaasuu iftitaax furtay. Wuxuu ku iftitaaxday waxyaabaha ducooyinkii, muxaadarooyinkii wacdiga lagu furfurto. Intaa ka gadaal ummaddii way ka soo tageen Cumar. Waxaa loo yimid Abuubakar. Cumar keligiis oo meesha fadhiyaa looga soo tegey. Waxaa loo yimid Abuubakar. Abuubakar wuxuu yidhi.